Xaaraami xaaraami dhala waa fiirday. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Maxaa iga qaadi kartiin? Haddaan baxayaa, waa aaday, waaba isla joogtiin. Rashka waa isla joogtiin. Marka ninkan annaka ma la hadlooyaa, ma dad waalidkiisa aa luuq ugu jiro la hadlooya, yow la hadlooya? Annaka ma naqaan ninkan. Reer TikTok haddaad tihiin, bababa waa ku laabanaya, waa yeelaya, hadda ku laabatay, hadda waa isla joogtiin. What's problem?
Maqan tahay aniguna haddaan TikTok
Xataa markuu hadlaa iyadoo iska dhigayno, why problem, why problem oo leeyahay dhoti.
Ka maqan.
Waa lagu cilahay ninkaas, ka baxaa lihaa meesha. Hadda waxba ma lagugu haystee, waa qabaa hadhihina hadda kugu haysanaa bes iska tunta, laakiin qabitaankii wuu dhammaaday. Waxaa samaynaysiina waa xaaraan, xaaraamiyiinta soo lama maqli jirin. Noqda faamilka, magaca dhiga, magaca faamilka noo dhiga, magaca guurka dhiga, magacaasaa ladinka dhigaya. Ha war dadkan unfollow iyo waxay dhahayaan ma jirtay. Dadkan xaaraamta ayagaaba jecel Soomaalida, kore ka dhegeysanayaan. Xataa fiiriya, gudaha ha u gelinaya, kor ka dhegeysta. Ilaan waa jeceshiin mugta adig xaaraamta Soomaaliya. Gudaha haddaa gashiin memberka daawanaya ma arkaayo mugta, kor ka dhegeysta. Ha kor markaa geshid magaca gudaha ha u gelin, kuuma jeedo, waxba ha u qorin. Kuwa kale commentiga ha ku caayaan, asaab iska nacaaya TikTok. Ninkan dalqada Cabdullaahi Diiflooba iloobayba oo ku furay maalinka kow oo furitaanka bilaabanayay. Marka hadda muxuu noo sheegaa waay? Wuxuu noo sheegaya
Wallaahi gabadhaas dismiraal u dilaya, gabadhaas wuxuu u dilaya, niyadda ka dilaya.
Maya, gabadhan ciyaal suuqad waa, asna ciyaal suuq waa. Midda kale, qoftaan ilmeeba dhashayba, saddex cunugay leedahay, waa la qarinayay ilmahan. Ani maanta markaan arkay waa yaabay. Fiiri, waa isku egyihiin ilmaheeda, waaba yaabay. Meesle maxay u dhahdaa ani ilmo ma dhalin?
Way Inkartaa Sacuudi iyo ilmahaas labadaba way inkartaa, Sacuudi iyo ilmaha.
Fiiri Wejigeeda fiiri, ayada waayo soo maaha gabadhaas iyada muu ekaan gabadheedi soo saxda maaha. Maxay iskaga inkiree? Qoftan waxaa la yidhi garabbaha iyo qoorta leh oo cilan cilan ka noqota maaha maskaxdeeda.
Kaan naqaana ma waalan tahay Xasan?
Yaa.
Xasan waa iyadii walaalo.
Style hadda wax kastay noo sheegto maba aaminayno, because dalqadiyoo dhammaaday aan u jeednay nagu inkirta oy qiil raadinay. Maba ma la aamin, aaminkaa ka dhuma hadda dadka. Dadweynihii waxay dhaheen Style ma aamini karno.
Wixii ay duqda daala dhan ay ku hadlayso asa ku hadlaaya xale. Mafahamta? Waxa asaga maskaxdiisa uu ka keensaday ma aha hadalku xale ku hadlaaya. Marka wuxuu shalay soo dhadhageystay uu xale horteena oo noola imaaday. Mideeda xigta IT aan dhameeyey, waxaana dhameeyey yaa intuu waxaan ka dhameeyey ninkan waxaa maqlay wadankiisa markuu joogo inuu ku waalnaa, ma fahanti? Uu waalnaa oo la quraan saaray xoogaa, markuu caafimaad kadib waa reerkiisa soo direenaa maqlay, ma fahante? Marka IT-gan uu bartay macnaha googlaha muu kala soo degay xalay, asagana wuu isku dhex yaacay, ribood badanna xalay wuu ku socday, ma fahante? Xasan waa arkaya, waa daawanayay, kow dheh. Marka uu isku dhex yaacsay.
Maya, mar Hal mar ay laafka ka tuureen miya?
Haa, xoog meesha shaashada xitaa way madoowaatay.
Ah, okay, waraa weerar xoog lahaa ninkan ku bilowday.
Weerar xoog lahaa ku socdo, daqiiqad xitaa ma taagnaan kara Xasan. Cabsi walwal ah haysto, wuxuu isleeyahay falowyaashan dhan hal mar dhulkaa degi doonaan. Mideeda xigto markuu oo ka baxane bareefaduu gelinaa muxuu ahaa ciwaankiisa.
Haa, markuu ka baxo isla markii bareefad buu gelinaa.
Hawadu saaraa macnaha wax kasta. Haa, markuu ka baxo isla markii bareefaduu gelinaa, ma arkaysid magaciisa bes oo kuusoo boodaa, laakiin unfollowna ma dhihi kartid, ma ka laaban kartid, inaad ku darsatid le maahane riboodna ma dhihi kartid, hawadu ka bixinaa.
Ayadina maxaa ku dhacay marka magaceedii? Yaab waa.
Ayadan waxaa ku dhacay Xasanow yaa istaahil haddee war bilowd adboo ogtahay maahano ma joogsanayse, way turuurixine warke, warna ma qarsa taqaane. Saas darteeda waxay la tahay ha soo gelin inuu dhahay, ma fahante? Asaga xitaa yacni asaga weerarba lagu hayaa maahano oo daqiiqad soo galaya daqiiqadna baxaaye. Ku soco.
Haa, ku soco.
Hadda markuu hadlaya, Ilaah baan ku dhaar, si fiican ma u dhegaysateen? Wuxuu dhahay markii aan iri buu yiri kelmadda ma furin, sheekh baan u yeeray, waa isku laabanay. Soo sheekh baan soo weydiiyey, soma dhihin Xasano inaa dalqadaas inaysan bixin? Okay. Cajaladii saddexaad uu hadda dhahay dalqadii ugu dambeysaan ku furay, mani waalan baa marka? Ileen dalqadii ugu dambeysay muxuu noo yiri hadduu gabadhii ogaa dalqadii labaad inaysan jirin? Bal beentaas.
Haa, dee waa u jeedaa soo ma?
Hadda sumuudha mideeda kale, qof miyaa ku furanto? Yaa ku qabo, yaa ku qabo baan ku iriyo, sheekh baan gadaal ka weydiiyo, waxaa ligu yiri dalqa saas kuma furanto. Okay, haddaa ogeed maxaa marka maalin dhaweyd hadda noo tiri dalqadii saddexaad baa baxday? Alla ninkuna haamsanaa ma cabtoy baa.
Tii u dambeysay waa u diray. Ninkaan may cabtooy waa, ninkaan cabtooy waa.
War wuxuu Nahaabsanaa weligay ma arkin qof saa u nahaabsan.
Abti weyn.
Ma qof baa ku furanto yaa ku qabo? Wax ka been badan Ilaahay ma abuurin. Alla wuxuu nahaabsanaa.
Midda kale, waay oo dadka ugu handadaya hadda aadaya, wallaahi haddaan aadaya, haddaan anigu haddaa idinkaa igu qasbayo.
War isla joogaan dee saas ugu handabaya.
Muxuu ka wadaa marka?
Ninkan hooyadiis hala raadiya, ani saasaa oran lahaa. Ninkan horta wuxuu qaba hala raadiya.
Xasanow, haddaan aadaya, haddaan aadaya, been waay, ma fahantaa?
Baloogay baa la yidhi hooyadiis, hooyadii wuu baloogay baa la yidhi day.
Wayaba isla joogaane, xaguu ka aadaa micnaha?
Iyadu
Hooyadiisa maalintii dhilo ku tiri wala inuusan qabi lahayn wuu bloogay.
Haa, hooyadii waxaan maqlay waa baloogay hooyadiis baan maqlay. So waxay fahanteen maaha, iyaduna maba kala garanaysa xaaraan iyo xalaalba. Waa caadadeed. Waxaan maqli jiray ceebteed maaha, waa caadadeed. Istaahil waa caadadeeda. Ya isagoon qabinba waa tii la joogtay.
Waxaa la yidhi, waxaa maqlay, waxay tiri, waxay sheegeen, waxaa laygu yidhi, waxaan dhegedhegeeyey, waxaa hubtaan ma jiraan miya? Ilahay baa idinku dhaarshay. Anigu waa daaliseenay.
Ninkan waxa uu ku dhaqmayo waa maqlays, ilaa waa ku laabanaa, ma ku taageeraya marka anaka dembiyaan
Ninkaan reeraha soo deysta baraada, ninkaan dhala waaye, abqari waaye, reer dhano wuxuu u yahay waa suxufigoodii, waxba lagama bedeli karo. Adinka dhan saf haddaa soo gashaan hataa waxna ma ka bedeli kartaan.
Okay, ninkan reeraa soo deystay waa okay.
Si toos.
Ninkan iyo candho waa isku mid marka.
Sax waaye, sax. Isku meel ay galaan.
Ninkan iyo candho isku mid waa. Waa u dhammaatay asni.
Ma aha, isku mid ma aha. Reerku diinta diintay kusoo jeesteen, diinta dhaqan doori bay dhaheen reerku.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waryaahe, diinta reerku waxay dhaheen dhaqan dooni sameey oo diinta been ka sheeg
War diintay ka sheekeynayaan maxaa waa bismillah.
Because shala fiiriyaa waa dadkii u camiray.
oo diinta waxaanay ogolaan ku dhaqan.
Fiiriyaa ninkan horta dhegeysa.
Baare
Dhegeysa, dhegeysa, waxayna kuu sheegaa ninkan shalay qofka u camiray ee dhahay dalqadii labaad ma bixin, doqda daalanay ahayd, ma fahanti? Wuu soo dhegeystay hadalladii ay ku hadlaysay, videogana waa hayaa, asnkiisa waa hayaa, isla keeni buu ku hadlayay. Dalqadii labaad ma bixin. Marka hore wuxuu yidhi dalqad waa dhiibay, uu yidhi waa dhiibay, maa furitaan ah oo haddana leeyahay.
Ninkaan
Abdiliibaan, ninkan ma la soo deystay? Haddii la soo deystay, okay, asii candho isku mid waan dhehnaa. Qabiilkiisaa soo deystay.
Fere fere.
Ha raaxaysto.
Ninkan wax walba uu sheegaayo waa wax reerkiisa ay ku taageersan yihiin, waxbana lagama bedeli karo. Laandheere laandheere dhalay oo abqariyo reer mudugo indha ku guduudan waa weli ciyaalkan aan dhamay dagaalkan wada dhaaf, dagaalkan wada dhaafa dee. Salaan ma rabna dee annaga ka kala Dhegeysta, dhegeysta, ninkaan horta waa laandheere.
Duqda daalan soo dhowo. Duqda daalan. Abdiliibaan fiiri horta qofkii shalay waxaan ka dhaadhiciyey.
Hadalka sidii dad waaweyn aan u gogoosano, ma fan?
Okay, ku xigso duqda marka ay.
Ha, sidii dad waaweyn aan u goosananaa. Ninkan qalad iyo saxdiisaba dadkiisaa wato. Abgaalow, adinka gabadhiinna kelima wadan kartaan. Maxaa waxaa isku gabadhiinniinan wadan, gabadhiinniinan taageerin, gabadhiinniinan sharfin, gabadhiinnii inan qiimeen, gabadhiinnii baana madaxa iinan saaran. Markaasaad rabtaan inaad reer u doodaan. Horta reerka wuxuu ka bilowdaa gabadha Istaahil in ayadoo qoslaysa aad soo celisaan. Istaahilaan farxin, istaahilaa gabdhaha faceeda ah. Fiiriya in adeero, bal waxaan ka hadlayna fiir. Gabdhaha faceeda ah oo ayada ay ka khatarsan tahay oo TikTok joogo aa 10 10 milyan oo coins ah lagu dhuftay. Istaahil iska dhaafee.
Abtiliibaan, topic kalaa ka hadlowsaa marka.
Aan dhameehe.
Wax kalaa ka hadlowsaa.
Aan dhameehe. Okay, gabadhan ina adeero horta waa gabar laydinka qabo, gabar wiil majeerteena idinka qaba waaye. Gabadha ha lagu xushmeeyo wiilka. Gabadhaas iyo wiilkaas waxaa buuqa gelinaya waa dadka korjoogtada ah. Guryaha ha la iskaga soo baxo, dadka guryaha ha loo dhaafo. Gabadhaana gabar Abgaala ma ahee, gabar Majeerteena waaye. Saacadan laga bilaabo si toos ah reerkiiya si toosa usoo gashay marada gabadhaan. Laakiin reerka ay ka dhalatay annaga waxaa noo muuqato gabar aysan sharfin oo aysan qiimeyn inaan guursanay. Gabadhiina qiimeeya. Dadkan iswiimpuullada isku cunaayaba waxba u dirtaane, gabadhiina qiimeeya. Marka waxaan idin leeyahay, Istaahil madaxa saarta. Boqolaal qof bay idinkaga fiican tahay, boqolaal qof bay idinkaga laandheeraysan tahay.
Boqolaal qof bay idinkaga wanaagsan tahay. Sida Majeertay wiilkooda uu u wato, u wata idinkana gabadhiina. Joojiya nika nikadan iyo calaa calaacal. Abgaal ani waxaan kaga yaabay reer weyn oo awood leh oo power leh waaye, laakiin balaayo waxay ku dhigeen jife jifay isku qayqaybiyaan. Jife jife haddaa isku qayqaybisaan, istaaggaa laydinka ridaa, bravo. Adinkiyaa isqaybinaya.
Okay, Soo dhigaya marka.
Sida Sida.
Soo dhig marka. Ah, duqda daalan ku soco. Waxaa ka tagtay Telegramkana waa ka tagtay ninkii yaali. Duqda daalan ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Xasan Jeeso, waxaa ku weydiinaya hadda waxaa dhehaysa kor markaad joogo duqu daalan aasaas dhacday aa dhehaysa. Wax aa jira, wax jira maa sheegay aniga mise waxaana jirinaan sheegay?
Okay, codkii waa ku hayaa, laakiin hadalkii shalay aad ku hadlaysa low asna ku hadlaya adaa u sallaxay.
Hadde anigu uma salixin.
Okay.
Waa realiteedka waaye, realiteedka saas eh.
Hadda realiteedkaaga adiga waxaa qabtaa sheekada Abtiliibaan ah, naagtaan ma la furin aaminsantaa ma hano?
Aniga horta waaba la yaabanahay Soomaalidan, qof kastaba gurigeeda ha ilaalsatano.
Ee may diinaan ka hadlaynaa walaale.
Qof kasta qof kasta fiiri fiirday page-kayga hadda waxaan soo dhigay, haddaa rabtiin inaa maarkino xumaanta dheereysiin aa rabtiin, page-kayga waxaan soo dhigay nin caddaan iyo wiil Soomaali oo la dubeynaayo oo dhahaayo naagtayda waaye, asaga ka saarano.
Subxaan Allah.
Fiiri fiirday, fadaradan aa sheegaysiin xaggeed ku aragteen idinka fadarada? Wiil iyo gabar yaro oo isqabaan oo nolol rabaan inay samaystaan waaye, ma fahmino? Wax dalaaqad aniga laba dalaaqa bis aa maqlay, dalaaqada kale intee ka maqasheen? Fiiri, weliba aniga hal dalaaqa bis aa maqlay, hal dalaaqa bis oo ka dhacday halka Cabdulaahi. Dalaaqad kaleente idinka aa maqasheen oo sida qolka Cabdulaahi oo kaleente iisoo sheega. Teeda kaleente Istaahil 30 mar ka badan waxay dhahday waa lee furay, mar kastaba markay isdagaalaan waa lee furay ay dhahaysa. Sidee ku ogaa kartiin dalaaqada oo maarkin oo heertay?
Wuxuu ka dhawayaa Dalqadii u dambeysay waay.
Dalaaqada Dalqada heertay, dhagaysta, dalqada haddaan rabno waxaan dhahnaa dalqada u dambeysa waay, haddaan rabno waxaan dhahnaa tii dhexeysa waay. Idinka wax shaqa waxaad idin laga dirsada maba ahanbo. Soomaalida waxaana loo dirsanin ayay ku meeraystaan, ma fahmino? Dalaaqada heertay oo taalo anaa kuu sheegaayo, midda taalo ah waxay tahay Istaahil markii ay kasoo xanaaqaysay ee intay isdagaaleen uu dhahayay ma ninkaa rabtid aaday orod bax iga tag, ma fahamtay? Istaahil TikToka ee maanta waxay tiri waa lay furay ay tiri, ma fahamteen? Marka idinka Istaahil warkeeda leh wawadiin, waxaasoo dhan wax ka jiro ma jiro. Istaahil iyada ma arkin oo dadka ma qabto ee waa la qabaa. Ninkina waa soo hadaliyey Rashka, muxuu idin dhahay Rashka shalay? Kal midi dhino xaaskayga waa haddaan rabna utaga, midi dhino haddaan rabna soo ceshaa, midi dhino haddadaanba ma arkin oo isla ceshteen isla joogtaa, xataa ma ogidiin, xataa waa iska qayliyeysiin.
May way isla joogaan, waa la soo arkay dadkii oo D5 aa soo sheegeen, codkiina waa kana ay ku soo arkeen. Ma fahamtay?
Bise iska dhaafe, kaleexda ummadda Ilaahay kaleexda. Haddaa qof rabtiin inaad xumaan aa ka suulisiin rabtiinne, wiilka Soomaaliga oo ninka caddaanka haysto dubaynayo naagtayda waayo dhahaayo, taasaa u baahan xumaan in la suuliyo.
Laakiin dembi Inaa lilaahi wa inaa ilaahi duqda daalani maxaa Maxaa meeshaas u aaday?
Maha istaahil Rashka.
Ma Ilaahay ka cabsootid?
Beedka, sorry.
Ee may waxaas wax xun waaye, kasii xun. Hadda gabadhaan dalqadeeda maxaa ugu daboolay kaas?
Kaasaa jooge, kaasaa joogo, fiiri.
Ninka cadaanka ah yaa waaye ninka Soomaaliga qaba reer kuya?
Okay, hadda Sheekh qabiilkiisa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Laa wixii dhan waa soo sheegtay.
Daalan waxba qiil ha u yeelin.
Maya.
Labada nin annaga waxba nagama gelin.
Qabiiluu yahay Soomaali waaye, Soomaali.
Naa ninku yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay?
Guur xalaala baa kala.
War ilma adeerayaal dadka naga aamusan. Ninku yuu yahay?
Diinta lagu hoos gaban maayo Naagtan diinta.
Fiirday.
In adeer diinta
Adehayseen follower laga ceshanaa kaniisiinta wiilka Soomaaliga inta follower oo haysto waa yaabaysiin.
Yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay?
Ani ma aqaana qabiilkiisaas aan wax musii barbaaro, laakiin inuu Soomaaliya ogaanto.